Aragti ay Somaliland iib geynaysay muddo dheer oo iminka ay la qaateen qaar ka mida waddamada qaaradda Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo dheer hormuud u ahayd hannaan cusub oo ku dhisan iskaashi caalami ah, maalgashi iyo faa'iido wadaag ay labada dhinac ka faa'iidaystaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si joogta ah u sheegayey in heshiisyada lala gelayo dalalka iyo shirkadaha shisheeye ay noqdaan kuwo faa'iido wadaag ah iyo weliba kuwo ilaalinaya danaha qaranka, islamarkaana abuuraya fursado shaqo, horumar dhaqaale iyo maalgashi waara. Aragtidan Cirro ayaa iminka u gudubtay oo si weyn uga dhex muuqata qaar ka mida dalalka Afrika. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka hadlay shirkii G7 ee lagu qabtay dalka Faransiiska ayaa sheegay in dalkiisu dhowaan qalinka ku duugayo heshiis muhiima oo uu la gelayo dalka Maraykanka, kaas oo dhigaya in macdanta laga soo saaro Kenya lagu farsameeyo isla gudaha dalkaas, halkii iyadoo ceedhin dibadda loo dhoofin lahaa. Madaxweyne Ruto waxa uu caddeeyey in Afrika aysan doonayn xidhiidh ku dhisan keliya qaadashada khayraadka dabiiciga ah, balse ay doonayso iskaashi horseeda maalgashi, warshado, shaqo abuur iyo faa'iido wadaag. Aragtidan ayaa si weyn ugu eeg siyaasadda dhaqaale ee Somaliland, taas oo mudnaa siinaysa heshiisyo dan u ah labada dhinac iyo horumarinta awoodda wax soo saarka gudaha. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in isbeddelkan ka socda Afrika uu muujinayo jihada cusub ee qaaradda u qaadayso mustaqbalkeeda dhaqaale, iyadoo dalalku doonayaan inay si buuxda uga faa'iidaystaan khayraadkooda dabiiciga ah. Somaliland ayaa sii xoojinaysa mowqifkeeda ku aadan iskaashi ku dhisan faa'iido wadaag, isku filnaansho dhaqaale iyo ilaalinta danaha qaranka, taas oo maanta noqotay aragti ay dalal badan oo Afrika ahi bilaabeen inay qaataan aragtidan. Kenya oo ah dalkii uu madaxweynaha Somaliland uga dhex sheegay beesha caalamka inaanu gacmaha hoorsanayn ee uu doonayo faa'iido wadaag ku dhisan iskaashi dhaba, ayaa hadda u muuqda mid hirgelinaya aragtidaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.